Mar kale dadka runtii halkan naga daawanaya, sidaa hortiinaba aad ka arkaysaan, Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare waxaad si fiican ugu taqaanaan in uu ka mid yahay wariyaasha raadiyaha Codka Beesha Soomaalida iyo telefishinka muuqaalka oo magaaladan Toronto uu ka jiro. Axmed Cali Yuusuf, wax yar intii aanan barnaamijkan aan ugu talagalnay cayaaraha, dadka Soomaaliyeed aad bay ku garanayaan, sport bay kugu yaqaanaan, waxay kugu yaqaanaan saxaafad bay kugu yaqaanaan, waxay kugu yaqaanaan oo kale in community-ga howlihiisa aad runtii aad ku jirto, waxay weli kugu sii yaqaanaan xagga siyaasadda. Marka Axmed Cali Yuusuf, wax yar sportiga waqtiga aad soo bilowday iyo dadka Soomaaliyeed haddii halkan aad uga soo gudbin karayso.
Intii aan isboortiga kusoo jiray, Muxudiin, waxaad ka aqrisan karaysaan buugga kubadda kolayga ee dhowaan soo baxay ee uu soo saaray Maxamed Sheekh Xasan ee magaalada Toronto ka soo baxay. Taariikh ahaan halkaasa ka daalacan karaysaan. Haddiise aan si kooban halkan uga soo gudbiyo, waxaan ka mid ahaa ciyaartoydii u ciyaari jirtay naadigii Jenyo basketballkeeda. Waxaan kaloon u ciyaaray gobolka Banaadir sanadkii 1981-kii. Intaa kadibna dee qurbaha ayaan usoo batay oo halkan iyo meelo kaloo dunida aan soo maray.
Dhabaryare, sidaan ognahay, weli anagoo ku jirna arrimihii sportiga, gaar ahaan kubadda koleyga, ururka la yidhaahdo SSIFO, Somali Sports and International Friendship Organization, oo iyagu soo qabanqaabiyey dhammaan cayaartooydii kubadda koleyga ee cuslaatay oo isugu tegay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo cayaarahaasi la filayo inay ka bilaabanayaan bishan August 11-keeda, socon doonana ilaa iyo 19-keeda. Maadaama aad ahayd runtii nin sportiga aad iyo aad, gaar ahaan kubadda koleyga, weliba naadi aada loo yaqaano oo qadiim ah oo la yidhahdo naadiga LLBB Genio, adigu arrintaasi inaad ka qayb gasho ma ku tala jirtaa mise inaad ka joogtay iyo wixii maaragtay arrintaasi aad maaragtay ku sababeynayso?
Muxudiin, arrintaas horta ujeedadeeda guud waxay ahayd mid ciyaartoydii hore iyo tababarayaashii hore ay ka shaqaynayeen in muddo ah, si bal laysugu soo ururiyo ciyaaryahanadii amaba tababarayaashii kubadda kolayga Soomaaliyeed, si markaasiti loo wajaho habka loo xulayo ama dib loogu celin karayo ciyaarihii kubadda kolayga, maadaama badankeena aan waddan ka soo maqannahay. Tegitaan la-aantaydu ma malaynayo wax badan inay ka dhimayso, inkastoo aan jeclaa kuna tala jiray inaan tago. Arrimo shaqo ah awgood ayaa aan u tegi waayay magaalada London, balse waxaan ka faa'iidaysanaynaa tasiilaadka electronicska amaba aan iraahdo technolojiyada, annagoo ka faa'iidaysanayna haddii ay noqon lahayd telefoon iyo xagga internetka intaba. Joogta ayaan u xiriirnaa oo waa wada soconnaa. Waxaan filaynaa wax wanaagsan inay kusoo baxaan. Marka maqnaashahaan ka maqanahay, Muxudiin, waxba ma dhibayso, inkastoo ay fiicneed ciyaartoydii cuslaatay oo qaar badan ay ka imaanayaan Yurubta qeybaheeda kale iyo Maraykanka, inkastoo aanan cidna moogeyn hadeertaan oon xiriir fiican aan wada leenahay, in lais arko oo markaasiti meel lagu wada sheekaysto maalin iyo labo aad ayay u fiicnaan lahayd, balse haddaanay suurtagelin wadaheeg.
Dhabaryare, laakiin runtii ururkan sportiga ah cayaarahan qabanqaabinaya sida quruxda badan ay runtii ay usoo agaasimeen waa mid runtii aan oran karno waa markii ugu horreysay. Shabakadaha internetka waxaynu ku aragnay cayaartoydii ka imanaysay dalka Maraykanka, kuwii ka tegay dalkan Canada, kuwii ka yimid wadamada Carabta ama Yurubta inteeda kaleeto, oo ilaa garoomada wadamada ay kasoo baxayaan, ilaa iyo garoonka Heathrow ee dalka magaalada London, dalka Ingiriiska, in sawiro laga qaadayay, si qurux badan loogu soo dhaweynayay. Marka runtii ururkan ilaa iyo heerkan maaragtay mid ku dayasho leh runtii ay dadka Soomaaliya u sameeyeen, maxaad maaragtay aad ku darsanaysaa?
Muxudiin, wax walba oo wanaagsan waxa weeyaan waqti iyo shaqaa gasha. Muddo 2 sano laga jooga hadeertaan ayay qabanqaabadan u bilaabatay. Intaana way soo jiitamaysay oo waxaan islahaa mar walba waa garanaysaayo dibadaha lagu wada nool yahay, dadku waqti keliya ma wada helayaan, ama ha noqoto arrimo family, arrimo shaqo, mid ganacsi. Way suuroobi weysay in si deg deg ah markaasiti kulan loogu yeero, balse shaqa waqti dheer soo gashay, waqti badan soo gashay awgeed ayaa waxaa quruxda badan ee aad sheegayso ay tahay wixii kasoo baxay miro dhalkeeda ay tahay.
Axmed Cali Yuusuf, maadaama halkan si toosa ay runtii ay kaaga daawan karaan barnaamijkani, saacado kadibna runtii shabakada internetka uu geli doono, Dhammaan dadkaasi cayaartooyda iyo macalimiinta iyo tababarayaasha hadda ku sugan dalka London oo suurtagal ay u noqon doonto inay halkan kaa daawadaan, cayaarihiina aysan weli bilaaban, maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa basketballka wixii lagu nisbeyn jiray weligeed in lasii adkeeyo, taasoo ahayd ixtiraamka kala weynaanta. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu haddaanu nahay basketballkan uga duwaneyn kubadda cagta waxay ahayd mar walba hab ixtiraamka dhaqan jiray basketballka oo ahaa qofba qofku ka weyn yahay inuu mar walba iska hormariyo, qofba qofku ka yaryahayna mar walba uu gacanta soo qabto oo ixtiraamo. Sidaas ayaa kubadda markii aan ciyaarayn lagu wada ciyaari jiray. Markii aan dibadda usoo baxnayna taas ayaa dhaqan sii noqotay. Marka iyadoo aan ogsoonnahay Soomaalida guud ahaan in uu lumay dhaqankii ixtiraamka, haddii ay noqoto siyaasad, haddii ay noqoto ciyaaro, haddii ay noqoto arrimo bulsho, waxaan isku dayaynaa inaan noqono kuwo ka dhowrsan oo markaa ilaaliya dhaqanka soo jireenka ahaa ee muddada badan soo jiray, si aan u urursanaano mar walbana meeshaan isugu imaano aan noqono kuwo wax ku gaari kara. Dhalinyarada halkaa joogta London isugu wada tagtay iyo weliba dhalinyarada cuslaatay aan iraahde, waxaan u rajaynayaa inay waqti fiican wada qaataan, isla markaana ay go'aano wax ku ool ah ay soo gaaraan, haddii ay noqon lahayd xagga abaabulka guddiga tababarka, haddii ay noqon lahayd rajo weyn oo aan ka qabo inay abuuraan guddi tababarayaal ah oo dalkii dib ugu noqda, tababarana tababarayaasha halkaa jooga, maadaama ay yihiin iyaga kuwii nasiibka u yeeshay inay helaan aqoonta tababaranimo, si aan dib ugu sii abuurno basketballka, islamarkaana aan kor ugu sii qaadno basketballka Soomaaliya.
Dhabar yare, haddii aan kusoo noqono magaaladan Toronto, bishan July 13-keedii waxaa soo gabagaboobay cayaarihii toddobaadka Soomaalida. Ka warran cayaaraha siday u dhammaadeen?
Ciyaaraha si wanaagsan ayay u bilowdeen una dhammaadeen. Intii ay socdeen waxaa la odhan karaa ciyaaraha sanadkanu inay wax badan iska bedeleen, oo aad moodaysaba in loo baahanayo in lagu ciyaaro hadda wixii ka dambeeya da'ah. Waxaa kasoo qayb galay ciyaartooy aada u wada yaryar, iswada laaleeg. Waxaa meesha ka baxay ciyaartooydii waaweynaa ama kuwii cuslaaday aan idhaahde. Sanadihii hore waxaad arkaysay dhalinyaro aada u yaryar iyo ciyaartooyda cuslaatay in mararka qaarkood laisku qaldayay, taasoo markaasi luminaysay dheelitirka ciyaarta, hadday noqoto xagga fudfudeedka iyo xagga xirfadda labadaba. Sanadkan waxaad moodaysay in laysku wada saanjaray, aad ayay isugu wada jargoonayeen oo isku da ayay ahaayeen ama age group ayay wada ahaayeen. Waxaan odhan karaa waxay ahayd tallaabo horey loo qaaday sanadkan ciyaaraha.
Haddana runtiisay kusoo dhammaadeen aad baad uga heshay?
Aad iyo aad ayay ugu soo dhammaadeen. Ciddii joogtay finaalihii ayaa garan karaysa sida ay ahayd ciyaarta, xiisadda ay lahayd, dadka kasoo qayb galay sida ay ugu riyaaqaniyeen ciyaaraha see u socdaan iyo see u dhammaadeen intaba halkaas ayaa ka garan kartay. Marka waxaan leeyahay ishaaba macalin ahayd, qof kasoo qof wax kale oran karaya ma malayna inay jirto.
Dhabareer, laakiin sidaan ognahay waxaa isaguna jiray garoon ku yaala magaalada Toronto la yihahda Centennial Park, oo iyaguna ay ka socdeen cayaarihii toddobaadka Soomaalida, iyo garoonka ururka Today ay runtii cayaaraha ay ku qabteen garoonka la yidhahdo Easter Shiner. Marka cayaaraha in la kala qabtay waa ogaalkaaga u ahayd, soo maa?
Waa haddii la leeyahay ciyaarihii waa la kala qabtay, dabcan waa ay jirtay group kale oo garoonkaas Centennial ciyaara ku qabtay waa ay jireen, balse xaqiiqda way kala duwaneed labada garoon ciyaarahooda marka aad eegto xagga abaabulka, marka aad eegto xagga guddiga abaabulka laftigooda iyo ku abtirsashadooda sports intaba, waxaan u malaynayaa inay kala duwanaan xoog la lahayd.
Kala duwanaantaas dadka halkan kaa daawanaya haddii aad u jilcin karto, waxaad ula jeedo?
Waxaan ula jeedaa waxa weyan, horta nasiib darrada Soomaali soo food saartay ayay ka mid tahay, waana midii aan lahaa waxaan ka hortegaynaa basketball haddaan nahay dhacdooyinkaas oo kaleeto inay dhacdo basketball in laba meel lagu kala qabto hal magaalo iyadoo la wada joogo. Runtii waxaad moodaa kubadda cagta.